Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Muxaram sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 4-ta bisha August ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa.
I utterly condemn the far right thuggery we've seen this weekend. Be in no doubt, those that have participated in this violence will face the full force of the law. The police will be making arrests, individuals will be held on remand, charges will follow, and convictions will follow.
Daawadayaal, khudbadan waxay ahayd khudbadda uu maanta uu jeediyey ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, isagoo runtii aad i aad kaga hadlay mudaharaadyada ka dhacaya waddankan Ingiriiska kuna saabsan dhanka immigrationka ama dadka ka soo horjeeda dadka ajnabiga ah ee ku nool waddankan Britain oo sii kordhaya, islamarkaasina uu sheegay in masaajidaha la geeyo security gaar ah oo si gaar ah markaasi u waardiyeeya. Waa wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain kuna saabsan mudaharaadyada dadka ka soo horjeeda qaxootiga iyo dadka ajnabiga ee waddankan Britain ku nool. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa ah wararkeena waxa aan kusoo qaadan doonaa runtii baroordeeq ku saabsan qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho Jaziira, oo runtii ay dhalinyaro badan ay ku geeriyoodeen, dad badanna ay markaas ay ku dhaawacmeen, taasi oo runtii xanuun weyn ku abuurtay qofkii dhiig Soomaalinimo iyo dhiig Muslimnimo labadaba ku jirta. Arrintan waa arrin markaasi loo baahan yahay in dadka Soomaalida ay hurdada ay ka kacaan. Daawadayaal, inta aanan wararka aan idin bilaabin, runtii wararka habeenkan caawa aad bay u xiiso badan yihiin, maadaama masjidyada ku yaala waddankan Ingiriiska uu ra-iisul wasaaraha ka codsaday in si gaar ah loo waardiyeeyo kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ee weeraro ay ku soo qaadayeen qolooyinka kasoo horjeeda dadka Muslimiinta iyo dadka immigrantiga ah. Intaan qodobkaasi aan u gudbin, daawadayaal, sidaad la socotaan, sidaad ugu barateen, Masjid Arraxmaan oo laga dhisayo magaalada Baraawe ayaa waxa uu joogaa qaybihii ugu dambeeyey, islamarkaasina quruxdiisa haatan ay muuqato. Baytullah oo aada u qurux badan ay halkaasi ka soo baxay. 4-tii bishii May ay ahayd markii dhul gaduudan oo empty ah ama zero ah Gacanta naloo geliyey, nalagana codsaday goob aanan masjid ku oolin in aan bulshada goobtaasi ku nool aan masjid aan dhisno. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa garabna siiyey, noona fududeeyey, iyadoo markaasi garabka ugu wanaagsan aan ka helnay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska, siiba magaalada Bristol, magaalada Birmingham iyo magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Haddaan runta idinkaga sheego, maadaama ahaa ninka maamulka masjidkana sida gaarka gacanta ugu hayay, ayaa runtii waxaan kala caddayn karaa sida lacagahay u soo gaareen masjidkani. 80% lacagta na soo gaartay ee masjidka Arraxmaan lagu dhisay waxaa dhiibay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska, haba ugu badnaadaane hooyooyinka ku nool magaalada Bristol, oo aad i aad halkan mahadgaar ugu celinayo. Sidoo kale magaalada Birmingham hooyooyinka ku nool ayaa kaalinta labaad ku jira, oo runtii tartan aada u qurux badan oo kheyrka lagu tartamayay aan halkaasi aan ka samaynay. Magaalada London kama sharyara, oo hooyooyin badan ayaa masjidka Arraxmaan dhexda u xirtay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii masjid dhisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoy ayaa waxa uu kaga dhisayaa jannada. Ha yaraato ama ha badnaatee, inuu qofka ka qayb galo ayaa aada u qurux badan. Siiba asxaabtayda aan ka codsaday in aan u tartanno mar waliba, tartankeenu uu noqdo kheyrka iyo wanaagga. In yar ayaa masjidka haatan ka haray, oo 80% masjidka waynu dhisnay haatan, oo waxaad moodaa in laborafino waxay Talyaaniga ay yidhaahdaan ay haatan noo harsan tahay, oo ah shaqo yar oo aana sidaas u badnayn, laakiinse yara culus. Waxaan idin tusayaa minaaradii oo runtii dad badan ay aad aad u sugayeen. Masjidkani zeroga aan ka bilownay iyo minaaradda haatan ay halka ay marayso. Walaalkay samafale wariye Abubakar Cumar Barakaale ayaa maalin waliba waxa uu noo soo gudbiyaa wararka ugu dambeeyey ee masjidka Arraxmaan ee laga dhisayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dad badan ayaa riyadooda marka hore waxay ahayd in aanan arrintaani aysan noo suurtagelaynin, laakiinse alxamdulilah, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa noo fududeeyey. Waayo, guriga Rabbi subxaan ama hoyga Rabbi lagu caabudayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu qaluubtooda waxa uu geliyey kheyrka iyo wanaagga. Dad badan oo runtii magaaladaasi ka soo jeeda oo reer Baraawe ah ayaa arrintaani lugta ku dhuftay durbadiba markii aan bilaabnay dhagax dhigga dhulkaasi. Laakiinse nasiib wanaag, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan dhihin in masjidkan uusan suurtagelin. Waxaa lihi, runta ragga kama oysiiso, sooma garan, runta ragga kama oysiiso, oo arrintaani waan ka dhabaynay in masjidkaani aynu dhisno. Dad ayaa waxay ku doodayeen in Baraawe ee masaajido badan ay leeyihiin. Yes, Baraawe, Marko waxa weeye magaalooyinka ugu masaajidaha badan, laakiinse goobta aan ka dhisnay waxaa degan dad barakacayaal ah, dad maskiin ah, guryo xiliyadii dambe la dhisay oo magaalada waa ay ka yara baxsan tahay, oo khudbadda magaalada gudaheeda ayaa loo soo aadi jiray. Laakiinse insha Allah bishan aakhirkeeda ilaa iyo bisha soo socota horaanteeda salaada khudbada ayaa lagu dukan doonaa, iyadoo ballanqaadyo badan aan helnay in dad badan oo ahlu kheyr ah oo ku nool Muqdisho, Janaale, Marka, meelo kale nooga kala imaanaya ay ka qayb geli doonaan furitaanka masjidkani. Waxaan idiin soo gudbinayaa warkii ugu dambeeyey ee galabnimadan runtii masjidka aan ka helnay oo uu noo soo gudbiyey walaalkay Abubakar Cumar Barakaale.
1446 hijriyada, lala mid ah 4ta bisha Agoosto 2024. Dhammaan walaalkayga tiimka ku xiran Saalim Salaadhoore, walaalkayga waa u jeedaa, shaqada way socotaa, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wataala noo fududeeyo jala jalaalo. Mar kasto maamooyinka Soomaaliyeed daafaha ka joogtaan waa ujeeda shaqada, maasha Allah, mustamira way socotaa, alxamdulilah rabbil xili kasto, waqti kasto. Waxaan jecelahay wixii aanan qabanoono inaad nala aragtaan, aragtidiina waa muhiim, maasha Allah. Munaaradina waa kana, alxamdulilah rabbil caalamiina. Intaan maanta ka shaqeynay, intaan ayaan gaarsiinay, alxamdulilah rabbil caalamiina. Mirihii la arkaya hadda kisaa yar la arkaya wajidi, maasha Allah, Allah noo fududeeyo.
Daawadayaal, sidaad u jeedaan, minaaradii ayaa haatan qaybtii hoose ilaa iyo 4 mitir oo shub ah ayaa lasoo dhigay. Kadibna ilaa haatan waxaa dusha u soo baxday 3 mitir oo kale. Intaasoo mitirna waa ay dhiman tahay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in minaaraddaasi injineerka dhisaya iyo dhallinyarada aadka u da-da yar ee markaas halkaasi ka shaqaynaya, sidaad u jeedaan, inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Uma eegno in ay shaqaale yihiin, waxaan u eegnaa in ay yihiin dhalinyaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay in ay Beytullah ay dhisaan. Dhallinyaradan aad u jeedaan shaqo abuur aada u qurux badan ayay u noqotay oo subax waliba way u yimaadaan halkaas. Waxaan ugu talagalnay waxyaabo badan oo safetygooda ugu horeeya, health and safety. Sidoo kale ceel ayaa laga qodayaa, ceelkaasi wiilo waa uu socdaa. Waxyaabahaasoo idil waxaa weeye wanaagga iyo ciziga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda oo gudahooda uu ku abuuray. Weligiinana ha eegina halka qof oo markaasi laga yaabo inuu qalbiga ka jiran yahay. Haddii aad doonayso in aad nala dhammaystirto Masjidka Araxmaan, fadlan nagala soo xiriir telefon numberka 075 380 97725. Mar kale idinkugu celinaya, 075 380 97725. Daawadayaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida aad la socotaan, magaalada Muqdisho oo ah magaalo madaxda Soomaaliya ayaa ma habeenkii Jimcada ahayd, waa maalinimada Jimcada, habeennimada ay Sabdiga ay soo gelaysay, waxaa ka dhacay qarax aad aad u xanuun badnaa, islamarkaasina ay ku geeriyoodeen dhallinyaro aada u tiro badan. Qaraxaani dhacay ayaa runtii waxaa laga wada daawaday caalamka oo idil, iyadoo saxaafadda caalamka ay aad i aad u dhaleeceeyeen sida ay wax u dhaceen. Runtii, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho waa qaraxyo runtii aad iyo aad u xanuun badan. Hooyooyin badan ayaa wiilashooda ku waayey, aabbooyin badan ayaa wiilashoodii iyo gabdhahoodii ku waayey. Hooyo badan baa ooynaysa, aabbo badan baa oynaya, adeer baa oynaya, abti baa oynaya, ehelkii baa oynaya. Ummadii Soomaaliyeed, dadka dhiigu Ilaahay subxaana wa tacaala geliyey oo muslimnimadu ay ku dambayso, ayaa runtii xanuun weyn dareemaya xaaladii ama dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Sheekadu haatan waa ay dhaafsiisan tahay geerida oo keliya. Social networka ayaad waxaad ku arkaysaan dad ka dhex alalaasaya kuna faraxsan dhibkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo dhallinyaradu ay ku baaba'een. Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jecla qof gaalab xitaa ha ahaadee in dhiiggiisa la daadiyo. Qofka muslimka iska badaa. Haddaan Soomaali nahay, waxaan noqonay dad qalbiyada ka qalalay oo aad moodo in geeridu ay u noqotay iyo dhiigga da'aya shay caadi ah, laakiinse la socda in aysan caadi ahayn. Dhibac waliba oo dhiig da'aysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu idinkula xisaabtami doonaa. Haddaad qosashay, haddaad qalbiga ka faraxday, haddii si kale aad u taageerayso dhibaatada iyo dhiigga qofka Soomaaliyeed, yowmul yaquumi xisaab ayaad runtii ayaad ka heli doontaa wixi aad markaas aad ka dheeftay. Dhallinyarada Soomaaliyeed, midda keliya aan idin sheegay waxaa weeye, ninka ragga kolley dhimanaya, wax dhanaaniyo dheeftama cunna iyo Soomaalida dhihi jira, kolley waaba dhimateene, adduunka maxaa idin yaalo aad ku nooshihiin? Aynu isweydino, adduunka maxaad ku nooshihiin? Subax waliba wiilka Soomaaliyeed ee guriga magaalada Muqdisho ka dhaqaaqaya ee shaqo aadayo, xaaskiisa carruurtiisa wax u raadsanaya, xaaskiisa subaxii intuusan ka tegin ka hor waxa uu ku yidhaahdaa: "Walaalay, haddaan dib u soo laabto waa guul, haddaanan soo laabaninna aan iscafinno." Waa sheekada magaalada Muqdisho caanka ka ah.
Aabbaha markuu guriga ka baxayo, hooyada markay guriga ka baxayso, carruurtaada markay iskuulladay aadayaan, inaysan soo noqonaynin percentage nolosha ka mid ah ayay reer Muqdisho ayay ku nool yihiin. Dad baa waxay leeyihiin comment-nada qaarkood, magaaladu way dhisantay, magaalada horumar baa jira, magaalo nabad baa jirta. Laysma weydiinayo taa. Wanaagga mar waliba jeebka inaad ku haysato, laakiinse dhibka jirana waa inaan istusnaa. Waxaa lagu leeyahay security baa la adkeeyey. Nin raba jid qaldan inuu jannada ku tago ayaa qaraxaasi samaynaya. War jannada sidaani laguma tago. Reality, jannada inaad dhalinyaro layso dee ku tegi maysid. Jannada way ka qurux badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadku u sameeyey. Kan dilkaasi geystay, kii ku farxay, qofka mas-uulka waddanka ka ah waa lagu weydiinaya. Haddaad waddankaasi maamulkiisa aad ku jirto, wiilkaasi jidkaasi ku dhintay ama xeebta ku dhintay, wallahi alcadiim, Qur'aanka qof waliba uu garanaya, imaamulcaadil waa la weydiinaya. Imaam wuxuu ka bilaabmaa caadil ah from ninka guriga jooga ee carruurta dhalay ayaa imaam ah ilaa iyo madaxweynaha waddanka. Maxaan u qosolnaa? Maxaan ku faannaa? Maxaan ku hadalnaa? Maxaa carruurta aan guryaha ku haysan aan u sheegnaa? Iyagoo indhaha taagaya ayay guryihii kusoo laabteen oo ku weydiinaya, waa maxay xeebta dadka lagu laynayo? Subxaan Allah, aaw muslimnimadii Soomaaliyey? Muslimnimada halkay idinka aaday? Kan wax dili kara wax buu dilayaa, kan carabka ka qaylin kara carabka buu ka qaylinayaa, kan qabyaaladda raba qabyaalad buu ku qaylinayaa, kan calan ku oynaya calan buu ku oynayaa, kana wax burburinaya wax jidkaasuu taagan yahay. Kuwa Yurubta jooga online-ka ayay maanta shar iyo dhibaato ay ka wadaan. Dhiigaasi da'aya, dad baa qoslaya. Subxaan Allah. War wiilkaasi dhimanayso wiilkaagoo kale ma ah. Gabadhaasi dhimatay soo gabadhaadoo kale ma ah. Aawa dhiiggii muslimnimada? Waa maxay wejiyada qalalan aad social networka intaad ku soo istaagtaan aad sometimes aragtadiina ay u eg tahay kuwa ku taageersan burburka ka dhacaya magaalada Muqdisho? Ninkii walaalkaa dilay adigana uu ku dilaya. I tell you now, ninkii walaalkaa dilay asagaa biri ku dilaya. Waxaa weeye arrin foolxun ayaa dhacday. Mar ma ahan, arday jaamacada ka soo baxa ayaa la dilay, graduation samaynayay. Zoobe waad ogeedeen, qaraxyo badan oo ilaa iyo 30,000 dad kor u dhaafaya ayaa Muqdisho qarax lagu dilayay. Maxaad wasiir ka tahay? Maxaad madaxweyne ka tahay? Yaad u talisaa? Haddii dadka yowmalqiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku weydin doono ee jidadka ay ku dhimanayaan. Adduunkan maxaan u joognaa? Adduunkan waxaan u joognaa inaan Ilaahay caabudno, aanna ka baqno. Haddaad madaxweyne tahay waa lagu weydiinayaa, wallahi alcadiim. Imaam alcaadilka waxa uu ku jiraa sabca yudiluhum ilaa dilla yowmi alqiyaama, waana kan ugu horeeya, number one. Hadduu caadil yahay, waa maxay caadil marka? Caadilku waa qofka ummadda u siman, ilaalinaya xuquuqda qofka Soomaaliyeed, mise dibad ha joogo mise gudaha joogo. Muxuu ilaalinayaa? Waxa uu ilaalinayaa dhiiggiisa, waxa uu ilaalinayaa diintiisa, waxa uu ilaalinayaa noloshiisa, waxa uu ilaalinayaa dhulkiisa. Laakiinse maanta haddii la yidhaahdo Madaxweyne Saliim oo maanta aniga aan 100 askari ay i waardiyeeyaan Oo maanta ay u waardiyeeyaan intaasoo kun oo ciidamo ah, oo intaasoo dhul aan samaysto, oo intaasoo shay aan ka dhigto, oo aan tolkayga lacag aan siisto, maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay dhiigga haatan da'aya. Gaaladii yaa nala yaaban, gaaladii dadka la rabay inay nagu daysadaan oo gaalada ayaa nala yaaban oo dhahaya, "Waa maxay ummaddan? War ummadda waa isdagaalaan." Ruwaandhaan soo aragnay leeyihiin jaraa'idiyada qaarkood, oo laba qabiil oo waaweyn oo Ruwaandho ku nool 1 million qofood ay hal mar iska wada dileen. Kadib way isku yimaadeen, way iscafiyeen. Ruwanda hadda magaalo madaxdooda Kigali waa magaalo madaxda ugu quruxda badan ee qaaradda Africa, ugu nadaafada badan qaaradda Africa. Isma dhehaysa dadkaana 1 million people iska dilay. Ma aha dad muslina. Maanta hadday dad muslin ahaan lahaayeen, waxaan dhihi lahayn culimmadii isku keentayo, waa lagu heshiiyeyo, laakiinse waa dad kristaan ah. Waxa ay ogaadeen in dagaal iyo qabyaalad aysan wax ku keenaynin oo dadkooda ay baaba'ayaan. Culimmadeena way kala jajabeen. Qaar waxay ku leeyihin waa suufi, qaar waa sulufiyiin, qaar waa saan, waa qaar waa saan. Culimmadii horta la kala fardhiyey oo intaasoo qayba kala noqday. Ko madaxweyne hadduu yahay, isagay su-aal sugaysaa, ma aha inaan ka hadlo. Hadduu ra-iisul wasaare yahay, isagay su-aal sugaysaa. Laakiinse maanta inuu qof madaxweyne soo baxo dha "I'm do condolence", no condolence. Dowladda aad adiga madaxda u tahay oo ra-iisul wasaare aad u samaysay oo golo wasiiro iyo aad u samaysay, maxaa la dhahayay, nabad sugid, military, police, everything aad u samaysay, waa ay ku guul daraysteen in ay qaraxyada isa soo taraya ee magaalada Muqdisho ka dhacaya. Subxaan Allah. Dowladda markay arrinta noocaan oo dhacdo, waa inay dowladda ay shut up ay samaysaa, siba madaxweynaha. Laakiinse problemka ugu weyna Soomaaliya ka taagan, number one, wasiirka gaashaandhig waxaa laga yaabaa inuusan background gaashaandhig uusan lahayn. Ninka securityga loo magacaabayo inuusan background security uusan ahayn. Wasiir arrimo dibadda ayaa la magacaabaya, background oo arrimo dibadda inuusan lahayn. Marka aniga oo aanba garanaynin waddanka sida loo securitygeeda loo waardiyeeyo, sideen waddankaasi securitygiisa iyo sirtiisa aan u ilaalin karaa? Waddanka sir buu leeyahay. Waa aragteen baarlamaanka, baarlamaan bisil ma aha. Baarlamaan loo wada joogo mishaarka sidaad ku qaadataa, sidee laisku aflagaadeeyaa? Haweenka baarlamaan ku jiro, ragga waa aragtaan afkooda waxa ka baxaya. Noo qof mas-uuliyad dadkiisa matali kara ma ah, dad anshaxa iyo wanaagooda ilaalin kara ma ah. Koorsooyin baa jiro la siiyo qofka baarlamanteeriga, lagu barayo anshaxa, inuusan media iska soo istaagan, waxa doono uusan ku hadlin. Taas waa waxa keenay in qaraxyadu ay bataan, waddanka inuu iska leeleelo. From Siyaad Barre xilligiisa ilaa ay haatan idin la hadleyno, waddanka waa u degi la'san yahay. Waayo, qabiil dowlad laguma dhiso, kumana dhismayo. Haddaad sugaysaan Soomaaliya sida haatan ku socoto, 4.5 iyo qashinkan iyo waxyaabaha qabyaaladda, weligeed lama degaya. Saan ayaa dhulka loo jiifaya. Annagana Yurub ayaa sidaani aan ugu leeleynayna. Marka intii ku dhimata qaraxaas waxaan dhahayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiinse dhalinyarada Soomaaliyeede, waad aragteen waddanka aad dariska tihiin ee Kenya, waxay dhibsadeen markay arkeen ilaa ay baarlamaankay galeen, waa ay gadoodeen. Laakiinse inaad noloshiina social network ka dhigataan TikTok, dhalinyarada Soomaalida, taasi dan idinkuguma jirto. Dadkan weynaada waa ay weynaadeen, waa ay dhinacay u bateen, laakiin idinka waa inaad xisaabtantaan. Hurdada ka kaca, dhalinyaro. Waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla dulmiga. Dulmi baa dhalinyaradii iyo ummadda ku dhex socda, waana lagu eeganaya. Dadka waxaan sameynaya guryo bay kasoo kaceen, everybody know. Guryo baa waxaa lagu soo habeeyey, qof waliba waa ogyahay. Laakiinse adiga daawanaya, eeganaya in wiilkaaga uu dhaga rabo inuu galo, isla markaasina bulshada aad kusoo dhex daysay, adiga naftigaa yowmal qiyaama waa lagu weydiinaya.
Siday doonta ahaato, qalbigaan ka oynaynaa, la socda, waan idin soo ducaynaynaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waddankan Ingiriiska waxaa ka dhacaya mudaharaadyo ay sameynayaan qolooyinka ka soo horjeeda dadka immigrantiga ama dadka ajnabiga ah ee ku nool waddankan Britain. Mudaharaaadyadan ayaa runtii aad iyo aada isku soo taraya, islamarkaasina maanta oo Axad ah ilaa iyo 150 qofood ayaa xabsiga la dhigay. Dowladda xisbiga Laybarka ayaa waxa ay durbadiba la kulantay culays ku saabsan raggaani kasoo horjeeda dadka ajnabiga. Ilaa iyo maalintii shalay ilaa iyo maanta waxaa si gaar ah loo weerarayaa masaajidaha waaweyn ee ku yaala waddankani. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa runtii arrintaani maanta si adag kaga hadlay, islamarkaasina ka codsaday ciidamada booliska awood buuxa la siiyey in ay arrintan ay wax weyn ka qabtaan, islamarkaasina la adkeeyo security-ga masaajidaha kala duwan ee waddankani.
I utterly condemn the far-right thuggery we've seen this weekend. Be in no doubt, those that have participated in this violence will face the full force of the law. The police will be making arrests, individuals will be held on remand, charges will follow, and convictions will follow. I guarantee you will regret taking part in this disorder, whether directly or those whipping up this action online and then running away themselves. This is not protest. It is organised, violent thuggery, and it has no place on our streets or online. Right now, there are attacks happening on a hotel in Rotherham. Marauding gangs intent on law breaking, or worse. Windows smashed, fire set ablaze, residents and staff in absolute fear. There is no justification, none, for taking this action. And all right minded people should be condemning this sort of violence. People in this country have a right to be safe.
Daawadayaal, khudbaddan waxay ahayd khudbadii uu maanta uu jeediyey ra-iisul wasaaraha waddankani Britain. Waxa uu sheegay in qolooyinka xag jirka ah ee waddankan aadna kaga soo horjeeda dadka immigrantiga ah, isla markaasina weeraraya hoteelada, masjidyada, in arrimahani oo dhan loo baahan yahay in wax weyn laga qabto. Waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in ciidamada booliska awood loo siiyey in ay xabsiga ay soo dhigaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in qolooyinka sharciyada ay xukun deg deg ay ku samayn doonaan. Waxaa kale uu yidhi waa ay ka shalayn doonaan ragga waxaana soo abaabulay, iyagoo qaarkood ay ka dhunteen buu yidhi, qaarna social networka ololeynta ka wada. Arrimahani oo idil waa arrimo runtii ku soo cusboonaaday waddankan Britain, isla markaasina ay keensatay kadib markii saddex gabdhood oo aada u yaryar midi lagu dilay. Yarka lagu dilay ayaa markaasi iyadoonan la hubsanin loo maleeyey inuu ahaa nin Muslim, wiil yar oo Muslim ah oo 17 jir ah, laakiinse laga bilaabo maalinta berita ah uu da-diisa ay noqon doonto 18 jir. Informationkii qaldanaa ee la gudbiyey darteeda ayaa waxa ay bilaabeen in ay masjidkii ugu horreeyey ee shaqada ay ka bilaabeen ay noqoto qolooyinka xagjirka ah inay weeraraan. Maantadan ugu dambeysay ayaa iyadana waxaa weerar lagu qaaday masjid kale oo ku yaala waddankan Ingiriiska. Waxaa aad iyo aada isku soo taraya markaa.
Weerarada ay ku hayaan masjidyada ilaa haatan waxaan la ogeen sababta keentay in ay dadka Muslimka ay markaasi ay weeraraan. Ra-iisul wasaaraha khudbadiisa maanta waxaa ku jirta in la adkeyn doono security-ga masaajidaha kala duwan ee ku yaala waddankan Ingiriiska, in CCTV-yada masjidka aada iyo aada loo ilaaliyo. Runtiina waa arrin aada iyo aad khatarteeda ay wadato oo loo baahan yahay in ay dowladdu ay wax weyn ay ka qabato. Maanta ayaa sida aad haatan u jeedaan ugu yaraan boqolaalo ay xabsiyada ay dhigeen ciidamada booliska. Waxay iskugu jiraan rag iyo haween, islamarkaasina kasoo horjeeda dadka immigrantiga ah ama dadka ajnabiga ee waddankani, iyagoo markaasi qaarkood ay ku qaylinayaan "Waddanka nooga baxa." Haddii si loo eego percentage-ka dadkani aad ayuu u yaryahay waddankan Ingiriiska, aragtida ay markaasi qolooyinkan ay qabaan. Laakiinse siday doontaba ahaato, waxaa wanaagsan in indhaha la furo. Mudaharaadyadani London waa ay ka dhaceen, Leeds, Liverpool, Newcastle, magaalada Belfast, everywhere oo waxaad moodaa in ay sii ballaaranayaan mudaharaadyadani waddanka ka dhacaya. Haddii wararka waddankan Ingiriiska aad si gaar aad u eegtaan, runtii xitaa dowladda ayaa waxay aad i aad ay ula yaaban tahay arrintaani sida fudud oo ay markaasi waddanka ay ugu sii faafayso magaalooyinka waaweyn. Qoraalkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha waa kan uu leeyahay: emergency security masaajidyada ha loo sameeyo. Qofkii doonaya warar bixin noocaasi oo runtii ku saabsan security-ga masaajidaha, website-ka dowladda ayuu ka eegi karaa. Waxyaabaha kale oo runtii aadka ula yaabka badan waxaa weeye, social network ayaa waxa uu noqday goob lagu abaabuli karo crime-ka iyo dembiyada culus ee haatan jira. Reerihii gabdhaha yaryarka laga dilay ayaa waxa ay sheegeen in aysan ku faraxsanayn sida ay haatan wax u socdaan. Dadkan xagjirka ah ee caddaanka ee aanan jeclayn dadka ajnabiga ee waddankan Britain ku nool, ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa why ay dadka Muslimiinta ama masaajidaha Muslimiinta ay weerarayaan. Ilaa hadda lama oga. Marka xaaladda waddankani, isbedelada jira, haddii aad wararka aad eegto waddankani Britain, waxaa aad i aad u qabsaday oo aad i aad kaga socda sawiradaas aadka u foosha xun ee mudaharaadyada runtii la sameynayo. Hotel ayaa la jijibiyey, masaajid ayaa la jijibiyey, maanta masaajid kale ayay weerareen. Arrimahaasoo idil aad iyo aad ay xaaladda ay usii guracmaysa, islamarkaasina ciidan badan oo boolis ayaa ku dhaawacmay. Ra-iisul wasaarahana waxa uu sheegay in dadka arrimahaas sameynaya, haddii online-ka ay ku jiraan iyo haddii kaleba, ay dowladda isha ay ku hayso, qaarna ay baxsadeen, laakiinse uu yiri sharcigu waa uu shaqayn doonaa. Qof waliba waa inuu mar waliba uu taxadir u ahaadaa, siiba maadaama xiliyadan ay lagu jiro xilliga kuleelaha, reeraha ay doonayaan inay xeebaha ay tagaan, siiba magaalooyinka ee dadka caddaanka ay ku badan yihiin. Inta badan hooyooyin carruur wata ayaa inta badan xeebaha jecleen ay aadaan, laakiinse xaaladda marka ay sidaan oo kale u kacsan tahay, ka hubso carruurtaada adigaba inta aadan safarka aadan u aadin xeebaha ku yaala waddankan Ingiriiska, siiba magaalooyinka haatan ay dhibaatadu ay ka taagan tahay. Dhibkiina waa dhibkeena, in la taxadirana mar waliba waa wax loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, dhibka waa u batay, inuu dhibka Ilaahay dhinac uu u wareejiyo. Waad u jeedaan waddankeena dhallinyaradii sidaas ayay ku baaba'ayaan. Waad u jeedaan qurbaha carruurtii Soomaaliyeed midiyada iyo dhibaatooyinka ay isku hayaan dhexdooda. Waad u jeedaan Qolooyinka xagjirka inay kacsan yihiin oo dadka waddankani ku nool ay aad iyo aad ay u dhibsadeen dadka ajnabiga ee waddankani ku nool ama soo galay. Mar waliba waxaad moodaa in xaaladdu ay adag tahay. Waad aragteen Falastiin looma ooyo. Maantadan ugu dambeysay laba iskuul ee carruur yaryar ay jireen ee ku jireen ayaa gantaalo lagu garaacay. Caalamka aan ku noolnahayna dulmigaasi ka dhacaya darteeda ayaa waddan kasta waa uu ololaya. Annagana Soomaali haddaana waynu ololayna, waxaan la ololayna wax kale ma ah. Dhiiggiyaan caadaysanay, dhibkii ayaan caadaysanay, ubadkeena waa ay baaba'een, qurbaha waa ay ku baaba'een. Waxaa nolosha aan markaas kusoo afjarno oo keliya in aynu daawanno dhiigga da'aya. Waxaa lagu leeyahay baroor diiq ayaa la sameynayaa, baroor diiq muusig ayaa daba taagan. War qofka dhintay muxuu kaaga baahan yahay? Qofka dhintay muxuu kaaga baahan yahay? Inaad ducayso, maha inaad muusig aad u saarto. Baroor diiqa waxaa loo baahan yahay in qofka qalbiga uu qofka kale uu kaga ilmeeyo. Laakiin haddii dadka qaarkood ay ku doodaan Jaziira maxay ka dooneen meesha, muusig baa lagu tumayey, wax baa la sameynayay, waxyaabaha social network ku jira. Waxaa jira wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isaga uu judge-ka uu samayn doono, go-aanku ugu dambeeya Rabbi baa qofka ka gaaraya. Qofka ma garan kartid wuxuu isaga u yahay. Aniga ma garan karo qofkaasi jidka maraya inuu yahay qof iga iimaan wanaagsan iyo in kale, qofka ma garan karo. Laakiinse in aan justice aan samayno ama go-aan carabka ka gaarno waa laga wanaagsan yahay. Markaa dhallinyaradaasi dhimatay fadlan u duceeya, ka daaya muusiga iyo dhibka aad ka daba wadaan. Intaad sawiradooda soo qaadaan aad muusig ku hoos shidaysaan, dee dembiga ayaa idinku badanaya. Ilaah laga baqo. Reeraha laga dhintay maanta waxay u baahan yihiin duco oo keliya. Wiilkaasi iyo gabadhaasi dhimatay dhimatay, aabbahaasi dhintay dhintay, carruurtuu ka tago waa agoon, soo ma garan? Kuwaasaa loo duceeya. Allah Rabbiyow, aabbihii iyo hooyada wayba dhinteene, Ilaahay gadaashooda ma fadneeya. Dad badan oo qurbaha ka taga ayaa halkaasi ku geeriyooda, summer ahaan u baxay, qaarkood reerahood inay soo booqdaan u baxay. Allahu akbar. Waxaa weeye xinjirtaada halka ay ku go-eyso Rabbi subxaanahu wa tacaala keliya baa og. Waa iska hadalna, we don't know what happened minute after I'm talk to you. Marka Ilaahay dhallinyaradaasi ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha laga baqo. Weygan ku soconno oo aan hadda aan nolosha aan ku jiideyno ma aha mid qurux badan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecelyahay. Keena wax dilaya, keena madaxda ah, keena dhalinyarada ah, keena ardayda ah, tan hooyada ah, tan gabadha ah, oo runtii laga yaabo qaar badan oo anaga naga mid ah in qalbiyadeena aysan dhankaasi aysan u jilacsanayn, aan ka dooranay dhiiggaasi da'aya sheeko inaan ku sheekaysano oo online-ka aan kusoo galno. Is ilaaliya, Ilaahay uun ka baqa. That's it. Ha codkayga ha dhegaysanina, no problem at all, laakiinse la soco, naftan Ilaahay uu ku siiyey waa xilli bisa lagugu soo talagalay adduunkan inaad ku noolaato. Xilligaas yar aad meeshan martida ku tahay, qol xun yuusan adduunka kaaga harin. Wallahi Rabbi subxaanahu wa tacaala inaguuna eeganayaa. CCTV qolka aad jiifata caawa haddii lagugu rakabo, ka waran xaaladaada? Mar walba maxaa samaynaysaa? Inaad iska ilaaliso. Waxaad leedahay dharka halkaana iga qaawan, iska qari kan, iska qari kan, iska qari, xumaan ha samayna. Yes, waa CCTV a lagu rakabay, camera aad saan igu arkaysid. Waxaan iska ilaalinaya garabaatiga halkan inuu toosan yahay, qaldan yahay, inta saanaan leeyahay. What do you think? Ilaahay subxaanahu wa tacaala CCTV-giisa inay kugu rakabantay markaad qaylinayso oo aad caytamayso oo qof la dil aad ku farxayso, Oo wiilka la dilay oo midada London lagu dilay ay caadi ay ku tahay. War qof kasta Soomaali wuxuu ku leeyahay waa caadi. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Goobtii habeenkii xalay intaasoo qofood meydkeeda uu yaalay oo waxyaabaha xanuunka badan, ey gacan cunaya, ey hilibkii dadkii dhinta cunaya ayaa social network lagu soo shubo oo la leeyahay view years, view ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay meydkii halkaasi warnaa inaan view aan ku helno. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Heerkaasaan Soomaali, war gaalada gaalada ah oo aan leenahay waa gaalo iyo annaga haddii la isku fiiriyo, anagaa hadda xun, waayo anaga dhiiggiyaan banaysanay. Ilaa wuu naxariis badan yahi. Iyagoo gaalo ah nabadiyay u sugteen. Waa u soo cararnay dhulkeeni, diintiina intaan ka soo cararnaa waxaa imaanay gaalo u imaanay. Waa lagu soo dhoweeyey, gurigaa lagu siiyey, oo masaajid dhisaa lagu yiri, oo madaras samaysaa noola yiri, oo lacagaa loogu daray, oo ilmaheen iskuullada geystaa noola yiri, oo free ku dhigtaa noola yiri, oo xaasaskiina marka umalaya waxaa la yiri free daawaha laidin siiyo, ha ladiin umuliyo. Ilmihii marka ay dhashaan guriga waxaa kugu imaanaa nurse 7da maalmood ugu horeeya, xaaladaada dhan ayaa la sugay. War Sacuudiga ma ka hesheen? Oo Imaaraadka ma ka hesheen? Oo Baxrayn, Qatar ma ka hesheen? Oo dad Muslim kula ah, isla dadkii intaas ku soo dhoweeyey ayaad waxaad jeceshihiin in aad runtii khiyaantaan. Taas waay waxaa guryaheena UK ku yaala iyo qaaradda Yurub ay u qaboobi waayeen, waxa ay ubadkeena ay jidadku iskugu dilayaan wax kale ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala xitaa gaalka khiyaan laguma dhihin. War Soomaaliya, halka waddankeenayaan soo gubnay. Muddooyinkii dambe London waxaa ka bilaabatay, magaalooyin kale kama hadli karo, dee salaantaa lagu kala cararaya, burburkiyaa lagu kala cararaya. Dukaan kastoo Soomaali 120 calan baa taal. Hadda isteedyada iska dhaaf, waxaa bilowday in qabiil kastoo calan samaysto. Aan calan cadaa meesha ii yaal, I don't know nooci wuxuu yahay, xataa ma garanayo, maadaama dadkao dhan Jamiilo calan ay samaysatay, Jaamacu calan uu samaystay, aniga maxaa calan cad ii diida? Calan cadaa meelahaas ka wada wata, at least ha iska caddaado, hadhow tomorrow waxaan doonaan ku qori karaa, sooma? Marka dukaamada Soomaaliya, Wembley haddaad tagto oo Newham aad tagto, haddaad tagto, maxaa la dhahay, Streatham aad tagto, waxay gadaan 100 calan. Oo haddana hadda waxaa soo baxay qabiil kasta calan aa loo sameeyey. Ma United States ana oo 52da stateka ah. Soomaaliya, Ilaah idin xafida, Ilaah awlaadaha noo xafida. Halkaas ilmaheena ku baaba'day. Adiga duqowday, 50 gaartay, inta kuu dhiman waxaa loo baahanya inaad tusbax qaadatee. Dee carruurtaada kinsi kagama aadan tagin. Haddaan wada ooynayna haddaan Soomaalinaha. Aniga UK ka hadlaya, waalidka Soomaalida, every one of UK, most of them, halkuu Ilaahay badbaadi maahan, inta badan waalidku waa la wada kurbaysan yahay. Korbu luug basaska Soomaalida saaran kulli waa la wada fikiraya, walwal baa saaran, waayo ubadka gacanta laguma hayo. Been miyaa isku sheegna? Ubadka gacan kuma hayo. Cunug kasta, waalidka Soomaalida waxa uu ka baqayaa 5 jirka guriga u jooga, korbuu ku nool yahay. Carruurta waxay ogaadeen waalidka inaysan waddankan wax ka ahayn. "Mom, if you touch me, I call the police," ku leeyahay, ama social servicekan ku sheegay. Waa hooyo jaraynaysa, aabba jaraynaya, guriga waa la joogaa. Carruurta jiq uma dhihi kartid. Maxaana gaarsiiyey? Inagaa isgaarsiina. Ummado kalaa nala nool, Asian ah, dad everyone, ilmahooda kulli guryaha ku wada haysta. Ayeeyadiiyaa guriga joogta, hooyadii dhashaa joogta, caruurtii la dhalaa joogta, wiilkii guursada guriguu ku dhex guursanayaa. Anaga dhibkana haysta. Markaa idin sheegaya, ayeeyada guri gooniyaa loo ijaara. Sababta ma jeedaa? Waa another interest, means guri kale joogtaa, guriga dowladda ijaara ka dhiibe, lacag kalea laga dhiiba. That is the hooyada, hooyadiyaa ayeeyadiyaa la fogeeyey, guri gooni la dejiyey. Hooyadiiyo la keena guri gooniyaa la dejiyey. Wiilka markuu guursanayo, ummadahan kale aan noolnahay inta la waanayaan leeyahay: "Hooyo, guurka suu qarashkiisa kaaga yaraado, qolka yaroo kore ayaan idin habeenayaa, dega ilaa aad ka xididaysataan." "Maya hooyo, dibadda waa inaad banaanka degtaa hooyo." Aroosyadii 17,000, 20,000 oo bana hool loogu sameynaya. Every lugooye Soomaali dhexdooda ay ka taagantahay. Lugooye.com, Eeshiyaanku wax bay isku jajafaan. Waa aragtay wiilka markuu guursado guriguu ku dhex guursanaya, gurigaa loogu dhisayaa, qol baa loogu guurayaa. Gabadha reerku kusoo kordha hooyada bay garab u noqonaysaa. Halkan sodoho lama maqli karo. Sodohdaha waa lagooya, waa lagu leeyahay. Guri ayeeyadii sodoho la yiri oo la fogeeyey, cilmahaas ma ilmo ducaysanba aan isku sheegnay. Yurub taasaan ugu haysata. Sodoho ma arki kari labada dhinac, dhanka aabbaha iyo dhanka hooyada. Geed waliba wuxuu rabaa xidid la-aan inuu koro. Ilmihii la dhalan maxay noqdeen? Ilmo xidid la-aan koray. Markaasaa markuu 5 sano jiro mala hadli kartid xitaa. Maalin kasta social serviceka iyo Soomaalida waa lagu dhex jiraa. Ilmo ayaa soo dacwooday, iskoolkaa la tagay, waa lagu dhegan yahay. Ilmo baa waxay leeyihin hooyadii aabbahe oo isdagaalayeen. Maxaa isku dagaalayseen? Hooye aaba waxay isku dagaalayeen ceer ayay isku haysteen iyo wax daran. Hooye aaba hadda ka hor qisa aan ka qayb galnay, hooye aaba isdagaalay, carruurtii intay leed seexdeen iskuulka marka la geeyey, carruurtii waxaa arkay marka leerta ku dhacda iska yara seexda. Labada wiil mataana ah, laba wiil oo mataana ah, labada wiil waaba iska jiifteen. Maclimadda waddankan xuquuq bini aadana jirta waxay ilmaha yaroo iska jiifta faraha ka qaada. Hee teachertee wacda, waxaa la yidhi, "Hee teacher, bismillah, labadan wiil maalin kasta saana u jiifaan." Labada wiilaa la wacay, waxaa la yidhi qof kasta qolaa lala galay, war maxaad la jiifteen? Mid kasta midka kale hadalka isku mid oo noqdo. Markaasuu yidhi, hooyo aaba xalay isku degnaayeen. Maxay iskugu dhegnaayeen? Dahabshiil isku haysteen. What do you mean ala Dahabshiil? Oh, those people, they send the money. Dad, he need to send the mom his family, mom, she need to send, and they fighting each other last night, they shouting each other, that's why we no sleep. Ceebtaas fiiriya. Carruurta horteedaan isku cunaynaa, carruurta hortooda aan isku dagaalnay, carruurta hortooda ayaan guryaheena ku burburinay. Markaasaa waxaan leenahay, war wiilkii gabadha guriga ii jooga baariha ii noqdaan. What do you expect? Guryihii la dudumiyey oo lagu dudumiyey oo runtii wax yar oo aanan sharaf aan lahayn wax lagu kala tago. Haddii Soomaalida la idinku sheekeeyo, idinkaa yaabaysin. Guryaha Soomaalida ee UK, adduunkan kale kama hadlay, UK, waxyaabaha la iskugu baabi'iyey guryaha gabadha gabadha kale guriga ka duwanaysa. Waxaa lagu leeyahay, naa dhegayso, war Mahad Warsame, maxaad kaga baahan tahay? Dowladdaa kastaada ku siinaysa, gurigaaga ijaarkaad degaysaa, ilmahaadaa lagugu biilayaa. De maxaad kaga baahan tahay ninka Saalim Dhoor ah? Dee ka carar, danayso. Waa tuu guriga iskaga dudumaysa, hore iskaga dudumaysa. Markaasaa magaalada dhan waxaad moodaa black back. Ilmaha Soomaalida Ilaah u naxariista. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa Muqdishona inuu dhiig ka da'o, Londonna dhiig uu ka da'o. Aad bay u falxun tahay. Last 4 weeks inta Soomaali oo lagu dilay UK, qof kasta ha fiiriys social network. Midiya isku dilaya, dhexdooda isdilaya. Waayo inaan anaga dhexdeena gangster aan isku noqono waa maxay? Wiilashaas qabiil iskuma dilaan, qabyaalad iskuma dilaan. Wiilashaasi noloshaa ka soo dhacday, noloshooda ayaa soo dhacday. Wuxuu nolol mooday marka outside inuu ku noolaado, wuxuu nolol mooday inuu dibad joog noqdo, wuxuu nolol mooday da aakhirka meeluu jiifto si uu u helo inuu dembi criminal uu galo, kadibna xabsi la geeyo. Wiil Soomaaliyeed oo yara hadda kahor wuxuu yiri, xabsiga qadadaada, quraacdaada, cashadaa ku taalo, jiifkaagana walwal ma leh. Laakiinse haddaan dibadda joogo, aabi hooyo aan ka carrow leh, dibadda jiifkeeda aada u xanuun badan. Dhalinyarada Soomaalida heerkaasay maroyin. Taas ayaa keentay inay carruurteena ee xabsiyada ay door bidaan than their own house. Ilahi waxaan ka baryaynaa ubadka Soomaalida inuu xafido, Ilaahay culayska ka qaado. Waalidka Soomaalida Ilahi waxaan ugu baryayaa jidka toosan inuu tuso, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin tuso sida loo tarbiyayo carruurta. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan idinkaga baryaa in dembiyadii aan galno oo idil, including me, inuu Ilaahayna cafiyo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qoolkeena wanaagsan inuu naga aqbalo, yaa Rab.
Ilaah subxaana wa tacaala waalidiintii na dhaleen Ilaah u naxariista, Ilaah qabriyada waasaca ugu dhigo, inta xanuunsan inuu Ilaah xanuun ka qaado. Bisha Muxaram possible maalinta berita inay maalin buuxda ay dhammaystirato. Habeenkan caawa waa 30, waxaaba dhalatay bishii kale ayaa dhalatay oo Muxaram maanta ayay ku ekeyd. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ummadda Islaamka dhiigooda da-ay siyo Falastiin inuu u naxariisto, yaa Rab. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, aaday u xanuun badan tahay sawirro aan maanta telefishinadaan ka arkaya, gabdha yar yar oo iskuul dhigta oo gantaal lagu dhuftay. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka national and international news waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa idiin soo gudbinayay wararkani iyo warar kale oo xiiso badan. Inta aan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa wawo bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.